Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, waxa uu si adag uga hadlay heshiiskii saddex geesoodka ah ee dhowaan dalka Imaaraadka Carabta ay ku kala saxeexdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana uu Dr Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in xisbiga Wadani uu kasoo horjeedo heshiiskaasi, isagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay in heshiiskaasi ay kala saxeexdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World uu madmadow badani ku jiro, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada loo soo bandhigo heshiiska rasmiga ah ee dekada magaalada Berbera.
Xukuumadda Somaliland waxaanu sheegaynaa inay u idman tahay, iyadoo ka wakiila shacbigeeda, inay heshiis ama heshiisyo la gasho dalal shisheeye ama shirkado shisheeye. Awooddaasna waxaa siiyey dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Xisbiga Waddani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Waxaa ka marakacaya mugdigaas in la sameeyey shirkad loogu magac daray Somaliland Investment Company oo aan sharciga samayskeedu waafaqsanayn shuruucda Somaliland. Horena aan uga hadalnay shirkaddaana, mowqifka xisbigu waa mowqifkii hore u caddeeyey. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in heshiisyadaas ay la gashay ama shirkado ama dalal kale baarlamaankana la keeno, shacbigana loo soo bandhigo si looga saaro mugdiga, kalsoonida shacbigana ay u hesho, heshiisyadaas u helaan.
Dhinaca kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay mashruucii biyogelinta Xumba Weyne ee wasiirka biyaha Somaliland uu sheegay inuu fashilmay. Waxaanu Dr Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland uu ugu baaqay inuu bulshada usoo bandhigo sababaha dhalisay fashilaadan ku timi mashruucii biyogelinta Xumba Weyne oo muddo badan ay dadweynuhu sugayeen.
Waxaa weeye mashruuca biyaha ee Xumba Weyne 60% shacbiga Somaliland waxay naawilayeen oo rajo ka qabeen inay maalinu biyo cabbaan, biyahaasna ay ka helaan mashruuca Xumba Weyne. Dowladdii kala dambeeyey Somaliland mid weliba rajada shacbiga way xusaysay oo biyuhu way soo socdaan iyo saa dambe imanayaan bay lahayd. Xukuumadda Kulmiye ee cusubi rajadaa shacbiga way ka tirtirtay. Shacbigu waxay sugayeen biyahaas intii Somaliland ictiraafka sugaysay in leeg. Ceelashii waa la qoday oo biyo la-aani ma jirto. Qasabadii waa la keenay. Lacagtii waxaa bixiyey dalka Imaaraadka. Xukuumaddu ha u caddayso shacbiga, weliba madaxweynuhu ha u caddeeyo maxaa fashiliyey, miyaa la fashiliyey? Markaa bal xukuumaddu ciddii lacagta xaday mashruuca iyo sababtuu u fashilmay ha sheegto. Way fiican tahay inay tii way fashilantay. Cid baa dembi gashay ma odhan, cid baa loo xidhxidhay ma odhan, dowladda Imaaraadka lacagtii la noqotay ma odhan. Xaggay ka fashilantay? Shacbiga ha u soo bandhigto. Madaxweyne waxaan ka codsan inuu shacbiga u sheego sababtu u fashilmay mashruucaasi.
Dr Ciro weli isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Oodweyne oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa.
Sida uu sheegayo qodobka 24aad xeerka 23aad ee soo baxay 2003dii, Xildhibaanka golaha deegaanka lama xidhi karo, lamana qaban karo haddii aanu ku jirin laba xaaladood midkood: iyadoon loogu iman isagoo dembi faraha kula jira; laba, iyadoon golaha deegaanka ee uu ka tirsan yahay aanay xasaanadda ka qaadin. Labada xaaladood midna ma dhicin. Xildhibaanadaasi waxay xidhan yihiin muddo ka badan bil. Waxay u xidhan yihiin nin shacbiga, sida la sheegay, oo ganacsadaah. Waxaan ka digaynaa in shacbiga lagu kalifo inay sharciga gacmahooda ku qaataan.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.